لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 34aad ee suurata Zukhruf. Rabbi wuxuu yidhi: walibuyuutihim wajacalnaa, waxaan u yeeli lahayn, libuyuutihim guryahoodana, abwaaban albaabyo iyo wa suruuran sariiro, calayhaa dusheeda, yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan oo ay ku dul fadhiistaan, wa zukhrufan dahabna waan u yeeli lahayn guryahooda. Wain kullu daalika, maa kullu daalika, intaasoo dhan waxyaabaha lasoo sheego quruxdii ma ay aha, lamaa mataacu alxayaati addunyaa, ilaa mataacu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyada raaxadeeda mooyeen wax kale ma aha. Waalaakhiratu aakhirana cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, waalaakhiratu aakhirana lilmuttaqiina, kuwa Allahooda ka cabsadee u sugnaatay, cinda rabbika, Rabbiga agtiisayna ugu sugnaatay, oo laga wado aakhiray ku helayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala guryahooda, aayaddii horaa waxaa ku jirtay: lajacalnaa liman yakfuru biraxmaani libuyuutihim suqufan min fida wa macaarija. Waxaan u yeeli lahayn kuwa ilaahooda ku kufriya guryahooda saqafyo fido ah, qalin ah, iyo jaranjarooyin iyo sallaano ay ku koraan guryaha, iyaguna dahab iyo fido ah. Sidoo kale albaabo, meeshan aayaddana walibuyuutihim abwaaban wa suruuran, waxaan u yeeli lahayn guryahoodana albaabo iyo sariiro ay ku duldangiigsadaan oo iyaguna ka samaysan fido ka samaysan, oo yacni guri ka samaysanba dahab iyo fido yaan u dhisi lahayn oon siin lahayn. Dahab wa zukhrufan, zukhrufkan waa dahab isaguna. Wuxuu marka ku cadfan yahay walibuyuutihim abwaaban wa suruuran wa dahaban wa zukhrufan, albaabo iyo sariiro iyo dahab iyaguna sidaas oo kaleeto oo guryahooda ugu dhisan meelaha ay fidad ku samaysan tahay oo kaleeto, oo albaabadii iyo sariirihii iyo jaranjarooyinkii dahab baan iyagana uga dhigi lahayn. Waxaasoo dhan haddii la siiyo ma ay aha ilaa mataacu alxayaati addunyaa, adduunyada nolosheedii basiidka haydeen macnaha lahayn. Walxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Aakhirana marka loo fiiriyo, adduunyada markii loo fiiriyo aakhiro ma ay aha ilaa wax un yar mooyaan, yani wax weyn ma aho oo qof weynu oo caqli laho wax garanayaayo uu ku daala ma aha. Waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, taasaa loola jeedaa oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waxa u yaalla qofka mu'minka ah yaa wax muhiim ahoo weyn oo cadiim ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax ka soo qaadla, laakiin waxaasoo dhan adduunya wey. Aayaddu marka aayadii hore ku xidhan tahay oo waxaynu hore usoo qaadanay aayadda hore markaan maraynay, adduunyadu Ilaahay agtiisa janaaxa bacuuda, yacni garab kaneeco lama dhanno. Shayga haddii aadan wax ku falaynin oo oodan rabinna, kii aad jeceshahay iyo kaad nacabeed inuu qaato muhiim kuma ah. Shayga haddaad jeceshahay oo qiimo kula leeyahay baa cidda aad jeceshahayna la siiyaa, cidda aad nacab tahayna loo diidaa. Laakiin haddii shaygii macnaba kula lahayn, ihtimaam ma siinaysid ama kulama macno leh cidda qaadanaysaa cidda ay tahay.
Sidaa darteed adduunyadan Ilaahay agtiisa kama qiimaysno, oo haddii gaala ay wax mooday inay adduunya wax u tahay, faraha baan ka wada gelin lahayn oo guryahooda albaabada iyo sariiraha ay ku jiifaan iyo albaabada guryaha iyo saqafka iyo sallaanka ama jarajarada ay ku korayaan, waxaasoo dhan guryahooda dahab baan uga dhisi lahayn. Macnaha haddii wax u taraya wey, laakiin waxba uma tarayo, waxna ma aha. Sidaana waxaan loo yeelin, waa lee yeeli karay. Aayadda hore inoo soo sheegtay dadka kulli gaala noqon lahaa, guryo si lanoo siiya nicmadaas adduunyada aan gaal iska noqonay odhan lahayn mooyeen. Yacni Ilahay agtiisa qiimaba kama le, qiimo kama le. Muhiimaddu waxaa weeye un aayadda inta dambey ku dhammaysayoo waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin, aakhirana lilmuttaqiina bay u sugnaatay. Aakhira kuwa Ilaah ka cabsay u sugnaatay. Aakhira waxaa laga wadaa daarta aakhira ee daaru naciima. Tani nicmada adduunyadu macna ma lehe, nicmada aakhire ee saxda ah ee aan zuulaynin ee lagu baaqi ahaanayo, lagu daa'imayo, iyaduna daa'imaysa, ee kaamilka ahee nicmanimadeedu dhammaystiran tahay, ee qofku uu ku helayo dhammaan waxa uu doonayo oo dhan, kaga nabadgelaya dhammaan waxuusan rabin oo dhan, taas waxaa iskale kuwa mutaqiinta ah, addoommada Alle ee Allahooda ka cabsada. Taqwadu yani waxay kuu ta'hiilinaysaa ama kuu astaahilinaysaa inaad ahlu janno noqoto. Macaasida iyo kufriguna waxay kuu astaahilinayaan oo ay kaaga dhigayaan ehel inaad naar gasho. Marka taqwada fiiri sida loo qiimeeyay wixii o dhan adduunya saa u fara badan oo u qiimo badan, u fara badan oo u noocyo badan oo u qurux badan isu geeyo, waanu adduunyo, waanu adduunya. Marka le waxa weeye macno malaa loola jeedaa. Maxaa macno laho weyn la rabaa in lagu tuso? Walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Idan waxaynu u baahannahay inaan ka fahamno Alle subxaana wa tacaala hadalkiisa, inaan ka fahamno oo isaguna inaga doonaya inaan u fahamno. War taqwada aan ku dadaalo si aynu nolosha dhabta ah iyo daarta dhabta iyo guryaha dhabta iyo xaqiiqada aan isbeddelka lahayn oo janno ah si aynu u gaadhno. Welibuyuutihim laamtaasi wajacalnaadii hore iyo ku tacalluqaysaa. Wajacalnaa waxaan u yeelay libuyuutihim guryahooda waan u yeeli lahayn, lajacalnaadii hore oo walowdii hore jawaabta u ahayd, walow laa yakuunu naasu ummatan waaxidatan lajacalnaa. Walajacalnaa waxaan u yeeli lahayn libuyuutihim guryahoodana abwaaban albaabo iyo wa suruuran sariiro calayhaa dushooda yattaki'uuna ay ku dangiigsadaan oo dahab iyo fido ka samaysan. Wa zukhrufan, walajacalnaa lahum waxaan u yeeli lahayn zukhrufan, yani dahab. Zukhrada waxaa la yidhaha shayga quruxda badan ama ziinada. Dahabkana waa la waa kelimo mushtarag ahoo dahabkana si gaara loo isticmaalaa, waxyaabaha quruxdoo dhanna waa loo isticmaalaa. Hadda dahabkii baa loola jeeda maadaama fidadii lasoo sheegay. Walajacalnaa lahum waxaan u yeeli lahayn zukhrufan dahab oo iyagun dahabkaasoo isagana ay ku samaystaan guryaha saqafkooda, sallaanka ay ku korayaan, sariirahooda, albaabadooda dahab ay ka dhigtaanna waan u yeeli lahayn. Oo Ilahay agtiisa dee macnaba kama laho, gaal iyo muslim, miduu jecel yahay, miduu necab yahay, cid walba adduunyada wuu siiyaa. Walaakhiratu aakhira cinda rabbika Rabbiga, walaakhiratu aakhirana lilmuttaqiina waxay u sugnaatay aakhiro. Aakhirada waxaa laga wadaa daaru laakhirati oo loola jeedo thawaab, daaru thawaabi waljazaa oo qiimaha badnayd oo janno ahayd. Waalaakhiratu midda dambe ee jannaad waxay u sugnaatay lilmuttaqiina kuwa Allahooda ka cabsada, cinda rabbika Rabbiga agtiisay inay ugu sugnaatay oo Ilaah agtiisay ku leeyihiin. Maalinta qiyaamay u imanayaan baa Ilaahay agtiisa waxaa ooga horeeyay ka heli doonaan daarul aakhiro oo loola jeedo jannadii. Jannadii baa loola jeedaa daarul aakhirada, hadda jannadii baa loola jeedaa. Allahuma ajcalnaa min ahli daari alaakhira, daarta daarul aakhira la yidhaaha ee dhabta ah ehelkeeda Allah inagu daro. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.